Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa meesha nadiyan joognaa iyo caasimadii gobolka Gedo, degmada Garbahaarey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhiba iyo wax dhibaato ah kama jiraan, Ilaahayna nooma keeno. Wax kastana si wanaag leh oo qiimo leh oo sharaf leh oo walaalnimo leh oo ehelnimo leh oo tolnimo leh ayay ku dhammaanayaan, waana dhammaanay insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, dadkaygow, dadkaygow, idinkuna dabka yaan la sii kicin, idinkuna dabka yaan la sii kicinin. Joojiya qoraallada cayda ah, joojiya waxyaabaha mataqaanaa dadku wax u dhibaaya, joojiya wanaagga iyo nabadda laga shaqaynayo intay socoto, joojiya cayda, aflagaadada, shakhsiyaadka la caynayo, dadka mas-uuliyiinta la cayhayo, waxaasoo dhan hala joojiya. Ilma adeerayaalo, dadku waa walaalo, waa ehel. Tabashaa jirta, tabashadaasaa la xallin, leesma necbana. Marka idinkuna intaad wax qaboojin laheedeen, idinku ha noqonina, idinkuna inaad dab ka shidaan, inaad xaabo kusii dartaan oo bisiin ku dartaan yaana noqon. Hala dejiyo, hala isdejiyo, wax walba wanaag ku dhabahay. Intaas kadib, jawiga annaga waa degan yahay, dhib ma qabo. Maanta mowduucayga ugu weyn oo aan ka hadlayaa wuxuu yahay arrinta ka taagan degmada Baraawe. Waxaan rabaa xog badan oo xaqiiqo ah inaan dadka Soomaali u soo bandhigo oo aan u xaqiijiyo, u sheego dhibaatada ka taagan degmada Baraawe. Waa nasiib darro, waa caqli xumo, waa qar iska tuurnimo, waa dhac iyo boob, waa tuuganimo tii ugu dareed waay, waa dhaqan xumo tii ugu dareed waay. Meelaha kale, degmooyinka kaleba muran ha gasho oo ha lagu murmee, laakiin magaalo qadiimi ah Baraawe waa magaalo qadiimi ah oo kamida magaalooyinka Soomaaliya ugu qadiimsan. Marka la yidhahdo waa ayo magaalooyinka qadiimka ee jiray, Baraawe waxaa la aas-aasay 900 oo sano markuu sanadku ahaa, 900 markuu sanadka ahaa, taariikhda milaadiga markii 900 ahayd ayaa la aas-aasay degmada Baraawe. Dadkii aas-aasay oo dagaal la yaqaanaa, ninkii ugu horreeyey ee degmada Baraawe dagaal la yaqaanaa, soo jireenay ahayd. Waxay xiriir ganacsi ay la lahayd, ilbaxnimo ah waxay la lahayd Mombasa ilaa iyo Sansibaar ayay la lahayd. Dadku ayagoon dooman aqoonin ayay reer Baraawe dooman yaqiineen, ay ku safraayeen oo ganacsi ay la lahaayeen ilaa Shiinaha, ilaa Jina. Waxa aan ka hadlaynaa waxaa waaye qarnigii sagaalaad, qarnigii sagaalaad yaan ka hadlaynaa, ma ahan qarniga 21aad hadda aan ku jirno. Qarnigii sagaalaad, qarni waa taqaan, waa 100 sano waay. Maanta milaadigu waa meeqa? 2023 waay. 900 markay ahayd ayay soo ifbaxday nolosha iyo deegaanka ganacsiga degmada Baraawe. Dadkii deganaa waxay ahaayeen dad Raaxan weyn ah, beesha Tunni Raaxan weyn ayaa deganaa dhulkaas deganaa, Digil iyo Mirifle ah. Waxaa nasiib darro ah kuwii abaartii dabadheer la keenay, 74-tii, 75-tii la keenay, ee la yidhi meeshan mataqaanaa ka kalluumaysta, oo dooma loo keenay oo shirkadta laga dhigay kalluumaysiga, la baray qaabka loo mataqaanaa kalluumaysto, inay maanta soo istaagaan Baraawe annagaa iskale, waxaan sugayna maaha. Baraawe waxay kaga duwan tahay degmooyinka kale xataa. Baraawe waxay leedahay lahjad gaara oo layidhahda reer Baraawe, lahjad gaara. War kuwaas kalluunka loo keeno hadda la keenay, abaar dabadheer la keenay, Xataa luuqadaas ma yaqaanan, mukaayada karaan waayo. Baraawe anukaa iskale Baraawe. War Baraawe xataa dhaqan gaaray leedahay, lahjad gaara, lahjad gaara oo aan luuqadaha mayga iyo maxaa tegi aan ahayn, luuqad kale oo reer Baraawe luuqadooda gaar waay ay xataa leeyihiin. Ma kuu yaqaanaan waaye, ma kuu yaqaanaan, ma yaqaanaan. Waxaan leeyahay nimayow hadaalina. Kow, waxaa nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah kuwii aan naqiina shalay intay tuuto soo gashteen, kuwii shalay biyaha webiga dadka ka gadi jiray, beeraha qabsaday, dadka beeraha ku dilay oo aan naqaana, tuuto loo soo gashay waa taqaanaa. Maanta waxaa lagu leeyahay askari SNA ahaa la dilay, waxaa la dilay askari ma taqaana. Ilaahay idinku dhaashay, arka dulmigaas yaa, bal Ilaaha idinku dhaashay, bal dulmigaas arka. Baraawa waxaa lagu weeraraa ciidanka dowladda, kuwii aan naqiinay shalay oo aan naqiinay isbaarada dhigahayay, Shabeellada isbaarada u tiilay, biyaha webiga gadaayay oo aan naqaano hebel iyo hebel iyo hebel u naqaano oo aan ognahay aan u naqaano. Laba af loo kalaa waxaa leeyahay waa ciidanka dowladda. Ilaaha idinku dhaashay, bal waxaas ka warrama, Ilaha idinku dhaashay. Waxaan ogsoonnahay shalay iyo doraad in laga soo guraayay beerihii Jannaale iyo Qoryooley ku wehaystay mooryaanta, in laga soo guraayey oo doon la soo saaray, doon la soo saaray yaan ogsoonnahay oo mataqaanaa laga soo dejiyey xeebta yaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay shalay subax dagaalkii shalay dhacay 16 dhaawaca in isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee militariga la geeyey yaan ogsoonnahay. 13 ka mida la seexshay, saddexna la yidhi waxba kama qaban karnay, hala geeyey isbitaal Digfeera ogsoonnahay. War anima yahow, tallaabada aad qaadda annaga waa la soconnaa. Waa nasiib darro ciidan beeleed tuuto loo gashay ee haddana isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaranku lahay in daawo loo geeyo, lagu daaweeyo. Waa nasiib darro waay, waa nasiib darro waay. Waxaa meesha ku dira waxaa weeye nimankii shalay aan naqiinay, kii aad taqiinay shalayoo beeraha isbaarada ku haystay, kii xashiishka beeraayey ee ku beeray Shalaambood iyo Qoryooley ku beeray xashiishka, beeraha xashiish ku beeray, kuwii aan naqiinay oo shakhsiyaadka aan naqiino, hebel iyo hebel aan naqiinay, tuutaa la soo qaatay, isteedaa la soo qaatay. Markaasaa ciidanka SNA meesha lagu leeyahay, haa, ciidanka SNA. Waryaada nimayahow, waryaada nimayahow, 12 shaar qaata, mar Shabaab noqda, Shabaab, Shabaab, Shabaab noqda, marna ciidanka SNA noqda, marna ciidan beeleed noqda. Kuwa aan idin aqoonin khibraddaas, siyaasaddaas aad cayaaraysaan, dadka aan idin aqoonin u sheega. Laakiin annaga jaamacadan uga soo baxnay arrintaas iyada ah, annagu jaamacadan uga soo baxnay, taas ha la ogaado. Waxa meesha ku dhintay ciidanka qaranka ma ahana, waa ciidan jabhada oo jabhad beeleed ah oo u socda dhulballaarsi, raba inay qabsadaan meesha la leeyahay Baraawe. Heshiiska iyo qorshaha jiraan ogsoonnahay. Banaadir State in lagu dhawaaqaa la rabaa, Muqdisho iyo Marka la israacsiiyo. Caqligaas caqli shaqayhaya ma ahana, ha la ogaado. Middaas mid shaqaynaya ma aha, taa ha la ogaado. Siyaasadda iyo waxa u qoran iyo waxa aad habeenkii aad ku sirtaan iyo waxa aad ku soortaan yaan annagu idin ogsoonnahay. Wax naga qarsoon ma jiro habeeraatee. Waxaan idin leenahay ha ku daalina. Baraawe, Baraawe waa magaalo madaxdii maamulka Koonfur Galbeed waayo, maamulka Koonfur Galbeed waayo. Kow, dagaalka ka socda shalay ka bilowday Bardaale, Bardaale dagaalka ka socda iyo kan ka socda Baraawe labadaba waa isku xiran yihiin. Sababto ay tahay waa heshiis ka dhaxeeya bahda Axmed Madoobe iyo kooxda Muqdisho joogta, heshiis ka dhexeeya waaye. Markii shalay dagaalku ku kululaaday ee laga saaray qeybo ka mida Baraawe, sideed qofoodoo maxaabiista laga qabtay, dad badanna laga dilay, dhaawicina inta la ogsoon yahay annaga la soo gaartay 16 garaaba oo saddexo ay aada u liidato, isbitaalada la keenay, Digfeer dhigay, isbitaalka xoogga nimankii joogay ee dhex kama qaban karno ayaa dhacay. Taas daraaddeed marka si culayska looga dejiyo dagaalka ka socda Baraawe, Ayaa waxaa Raxaweyn ama Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed waxaa dagaal looga furay meesha la Bardaala, dagaal looga furay. Ujeeddadu maxay tahay? In culeyska laga dejiyo Baraawe. Waa isbahaysi ka dhaxeeya nimankaas Xamar jooga ee dhulboobka ah iyo Axmed Madoobe group wey. Taa horta ha la ogaado, taa horta ha la ogaado. Waxaan leeyahay marka, degmo kastaahu dadkii lahaabaa degan, dadkii lahaa ayaa degan. Qasadka iyo ujeeddada laga leeyahana waxaa weeye Baraawe inay noqoto saldhig ciidamada Masaarida la keeno oo halkaa looga soo duulo dowladda Etoobiya. Waxaan u baaqaynaa dhammaan inta samaha jecel iyo inta jecel wanaagga in laga hortago in degmada Baraawe, dekadda Baraawe loo adeegsado in la dejiyo ciidamo Masaari ah oo dhibaato u keena ama qalqal amni ka abuura mataqaanaa xuduudaha Soomaaliya. Waa iswadaanoo dhibaatada ka taagan gobolka Gedo iyo hujuumka Gado lagu yahay iyo dagaalka Baraawe ka socdaha waa iswadaan, waayo xalkaasaa la rabaa in laga soo dejiyo Masaari, halkaana reer Gedo lasoo dhaafsiiyo xuduuda dhinaca Etoobiya laga galo. Marka waxaan leeyahay annagu qaabka mala awaalka ee baashu ay u dhisan tahay iyo sida ay u xardhan tahay iyo shawrka iyo qorshaha jira annagu waa ogsoonnahay. Taas dhul ma lagu milki doono, ha la ogaado, taas dhul ma lagu milki doono. Baraawe waxaa iskale dadka reer Baraawe iskale, waa dad la yaqaana. Af Soomaaliga maay iyo maxaa tiri luuqad kale oo gaara oo reer Baraawe la yidhahday leeyihiin, taariikhay leeyihiin. 1900 oo sano ka hor ayay Baraawe degmo ahayd oo ay ganacsi la lahayd Shiinihii hore iyo Sansibaariyiintii iyo Mombasa ayay ganacsi lahayd. Baraawe sanadka markuu ahaa 1506dii, 1506dii ayaa Bortuqiisku ku soo duulay. Markaasuu degmadii Baraawe uu gubay,